Soo dhowaada daawadayaal, sawirkan halkan aad ka aragtaan waa amiir ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daa'uud Cali Gaafow, waa nin Wacaysle ah. Sidoo kaleetood sawirkan halkan aad ka aragto waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cali Gacal Geedi Faradar Xaaji Roog, isaguna waa amiir kale oo ka tirsanaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shala galab ayuu wuxuu ku baxay gacanta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo sababsaday guri dabaq ah oo ku yaala degmada Galcad oo la yidhi miinaa lagu xidhayaa waana la duminayaa. Gurigaas oo ou lahay nin la yidhaahdo Cumar Sheekh Cabdilcasiis oo nin shacaba ah. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ahay waxyaabaha la rabay in miinada lagu xidho isbitaalka degmada Galcad. Labadaa nin oo aan sawiradooda soo qaatay xalay ayay isaga kay qaldameen. Ninkan ayaan sawirkiisa soo qaatay, ninkanna waan rabay. Dad badan ayaa waxay ilahaayeen maxaad u soo qaadane, maxaad la soo doone, laakiin waa laba mujrim oo Ilaahay ka furotay labadoodu. Waa dameer iyo dhegihiis, waxay isdhaamaan ma lahan. Haddii hal dhintay halna ou nool yahay, waxay isdhaamaan ma lahan. Weliba halka dhintay aarono dhib iyo dheef wixii ou lahay ummadda waa la dhaafay, laakiin Daa'uud Cali Gaafow weli waa la taagan yahay dhib iyo dheef wixii ou lahay, dheef maba lahane. Maantay dadka khawaariij u kala qabyaaladaynayo oo aniga idhahaya sawirka Daa'uud Cali Gaafow waa Xaaji Roog xawloodo Daa'uud Cali Gaafow u soo saare, qabyaaladaa idinka badatay, laakiin Shabaab wallaahi se qabyaalad idin naqayn. Intaasaan idin leeyahay adinkana. Marka aan uga soo tago wixii dhacay iyo sidii wax isku dhaafeen, maadaama sawirka Daa'uud Cali Gaafow sawirka ugu badan ee shalay lasoo qaadanayo ou ahay, waxaan rabaa nimankii ka qudbeeyey magaalada Cows Weyne ee yidhi magac Wacayslaanku hadlayna, diin ayaana difaacayna, oo ugu horreeyey ninka suldaanka sheegta, ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmatayn, inaan idhaahdo kelmatayn. Iga gaarsiiyo sheergaray muuqaalkan. Diin baan difaacaynaa bay yidhaahdeen, diin ayaan difaacaynaa ayay yidhaahdeen. Hadday diin difaaci karaan oy Xasan Sheikh diin ka difaacayaan, horta waxaa isweydiin ah maalin afaraad markii ay ka qudbaynayeen Caws Weyne, raggii Caws Weyne ka qudbeeyey oo diinaan difaacaynaa yidhi, laba ka mid a ayaa maantay fuusta iyo xarar kor u dayeysa, waxayna ku baxeen isla gacanta khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood khawaariijtu Xaaji Roog waa nimankii ou lahay kelmaddan ee baldaawo.
Mukulaalu dooli badaray u keento ku nabadgeli mayse, waa gaade. Marka gaalaya muslimna saasay isku yihiine, iska ilaaliyaan leenahay.
Waxa uu yidhi dooligu mukulaal badar ay u dhigto ama hilib ay u keento kuma cafinayso, laakiin way ku dagaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Horta mukulaal wax keenta iska daaye, maantay asigaa wuxuu naqday doolligii wixii uu keenay aan ku fakan, wixii uu keenay doolligii aan ku fakan ayuu noqday. Reer tolkiis ayuu dhowr iyo toban sano dhacaayey oo xoolahooda qawaariij siinayay. Shalayna asigoo tuugtamaya ay barxadda degmada Galcad 10 baasa kula dhifteen. Horta waa nuucaas. Daahir Xasan Maxamed ayaa isbuucii hore isla khawaariijtii oo dhowr iyo toban sano tolkii u dhacayey oo naqiibka u ahaayuu xoolaha u qaadaayey oo tolkiis xoolaha uga hirikaabinayey ayaa barxadda magaalada Xaaji Iimaan 10 baasa kula dhifteen. Waa dabeecaddooda qofka markay ku shaqaystaan inay dilaan. Hadday wax difaaci karaan ay Wacaysle wax galan yihiin, raggii shalay waxbaan difaacaynaa lahaa ayaa maanta mid mid loo dilayaahe. Ayaga maa difaacdaan, ayaga maa ilaashadaan, ayagu maa naftooda ilaaliyaan? Diin intaan la gaarin kuwii diin baan difaacaynaa dhahayay oy u garbaynayeen.
May naftooda kaliya ka ilaashadaan hadday dad wax galo oo wax taraayo oo tabar la yihiin. Maantay ayagiyaa isbeegsanaya. Waxaan idin leeyahay, maantay ayay tala idinla gudboon tahay. Wuxuu yidhi ninkii, markaan tabar haayey oo aan xoogga lahaay, waa dhallinyaradiisii uu ka hadlayaa, talo ma hayn oo uu yidhi, talo ma hayn. Markaan tala haayo maantay oon tala haayana, tabar ma haayo, ul baa iga dhacday oo yidhi, waxba ma qaban karo. Markii aad tabar lahaydeen, yaa tolkiinaad ku bixiseen oon birta laydinla kor taagnayn, tabartiinni tolkiinaad u adeegsateen. Maantay oo tabaru gacantiinna ka baxday oo nimankaa tolkiin dadka u dhacayseen ay birta idinla kor taagan yihiinna, yaa tabar ma haysiin oo ayaga iskama badbaadin kartiin. Hadday maantay tala idiin taallaa, jaaniska madaxweynuhu oo furay ka faa'iidaysta oo hubka aad nimanka adinka idin laynayo ku garab istaagaysiin, ku garab istaaga dowladdiinna, tolkiin ku garab istaaga. Ayagaa maantay jaanis idiin hayee. Haddaad weysiin, sow maahan maalin kuwaanna aadan la joogi karina, tolkiin soo socdana ousan tooba idinka aqbalaynaa la gaarayaa, qoorta la idinka wada jari doono. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.